Asalaamu calaykum guud ahaan bahda Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Halkani waa Kulmiye Private School. Haddii ay tahay wakhtigaadii ugu horeeyey ee ay soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanayaa in aad hal mar saarto Kulmiye Private subscribe. Haddii aad horey nagu xirnayd ee ka mid ahayd asxaabteennana, fadlan hadda waxaan ka codsanayaa in aad like garayso si ay ku soo gaaraan casharo weliba oo aan halkan kusoo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin haddaad intaas la samaysay. Saaxiibayaal, casharkeena maanta waxaanu ku ambaqaadi doonaa, hadduu Alle idmo, "Introduce yourself to the people." Waxaa la yidhaahdaa "Introduce yourself to the people", naftaada dadka bar. Qof ayaa naftiisana bari doona oo wax weliba inoogu sheegi doona, hadduu Alle idmo, naftiisa, insha Allah. Adiguna waxaan rajaynayaa inaad weliba haddaad dhegaysanayso, weliba aad mobilka gacantaada ku hayso, fadlan hadda like saar. Waxaana markaasi nagu caawisay inaad meel dheer nala gaarsiiso muuqaalkani. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Casharkan haddii aad doonayso isagoo PDF na, ka degso kanalka Kulmiye Private School ee aan ku leenahay Telegramka. Fadlan Telegram si aad u booqato Telegramkeena, waxaad u baahan tahay muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeyo ayaan pin kugu qabtay Telegram groupkeena. Fadlan xagga tag, ku dhufo linkiga ee markaa kadibna free PDF isagoo ah halkaasi kala deg. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada halkan. Waa tahay. Introduce yourself to the people. Introduce yourself, bar naftaada, to the people, dadka. Nafta dadkaada bar ama naftaada bar dadka. My name is Abdullahi. Magacaygu waa Cabdullaahi. Haddaba magacaan ayaan soo qaadanay oo keliya, laakiin adigu magacaaga ayaad sheegan kartaa, haddii aad Axmed tahay, haddii aad Cali tahay, haddii aad Cumar tahay, haddii aad Cabdiraxmaan tahay, intuba waad soo qaadan kartaa oo magacaagii ayuu markaasi quseeyaa meesha. Marka ninka wuxuu leeyahay: "My name is Abdullahi." Magacaygu waa Cabdullaahi. "I am 15 years old." Waxaan jiraa 15 sano. "I am 15 years old." Waxaan jiraa 15 sano. "And I study in seventh class." And I study in seventh class. Fasalka toddobaad ayaan dhigtaa. Seventh waa toddobaad. Seventh waa toddobaad. Marka wuxuu leeyahay: "I study in seventh class." Waxaan dhigtaa fasalka toddobaad. "I live with my parents." Waxaan la noolahay waalidiinteyda. "I live with my parents." Waxaan la noolahay waalidiinteyda. Grandparents, awoowahayga iyo ayeeyadeyda. Marka haddii la isku daro, grandparents waa awoobaha iyo ayeeyada ayaan la noolahay marka. And my little brother, iyo walaalkayga yar. And my little brother, iyo walaalkayga yar ayaan la noolahay isaguna, in Delhi, oo ku sugan Delhi. "I go to school." Iskuulka ayaan aadaa. "I go to school." Iskuulka ayaan aadaa. "With my school bus." Waxaana ku aadaa baska iskuulkayga. Iskuulka waxaan ku aadaa baska iskuulka ee ardada markaas lagu qaado, markaa guriga in lagugu imaado, gaariga aad fuusho, lagu geynayo marka iskuulkii aad dhiganaysay. Marka wuxuu leeyahay marka: "I go to school." Iskuulka ayaan aadaa. "With my school bus." Anigoo wata marka oon markaasi raacaya baska iskuulkayga. "At 8 in the morning." 8da subaxnimo. "At 8 in the morning." 8da subaxnimo ee aan u naqaano 2 saac ayaa marka iskuulka u raacaa baska iskuulkayga. "And come to home." Guriga ayaan imaadaa haddana. "At 2 in the afternoon." At 2 in the afternoon, 2da galabnimo oo marka anagu aan dhahno waa 8da saac ayaa la yidhahdaa. Marka ninka wuxuu leeyahay: I come to home and come to home, guriga ayaan imaadaa kadibna, at 2 in the afternoon, 2da galabnimo oo aan u naqaano 8da saac. "I am very punctual." Anigu aad baan waqtiga u ilaaliyaa. "I am very punctual." Anigu aad baan waqtiga u ilaaliyaa. "And I always," had iyo jeerna, "prefer," waxaan doorbidaa, "to do my work," inaan shaqadayda ku qabsado, "on time," waqti, si waqtiga ku taagan, waqtiga loogu talagalay inaan shaqadeydii aan ku qabsado ayaan had iyo jeerba aan doorbidaa, buu leeyahay ninkan. I believe, waxaan aaminsanahay, in hard working. I believe in, waxaan aaminsanahay, hard work, shaqada adag, and consistency, iyo joogtaynteeda. Shaqada adag iyo markaasi joogtaynteeda ayaan aaminsanahay. I believe in, waxaan aaminsanahay, hard work, shaqada adag, and consistency, iyo joogtaynteeda shaqadaasi adag. I like, waxaan jeclahay, buu yidhi, To eat, in aan cuno, plain and healthy food, cuno cad oo caafimaad leh. Plain waxaa meesha waxay meesha ugu jirtaa, cad ayay meesha ugu jirtaa. I like, waxaan jeclahay, to eat, in aan cuno, plain and healthy food, cunada caafimaadka leh oo cad ayaan jeclahay buu yidhi. Balse my most popular food, cuntadayda ugu caansan ee aan ugu jeclahay, is, ayaa waxay tahay, spaghetti, baastada. Spaghetti, baastada ayaa waxay tahay cuntada aan ugu jeclahay uguna xiiseeyo. In my spare time, waqtigayga firaaqada ah. In my spare time, waqtigayga oo firaaqada ah, I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, reading books, buugaagta akhrintooda. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, reading books, akhrinta buugaagta, painting, ee nashqadeynta sawirada, in wax la rinjiyeeyo, sawirada aad nashqadayso ayaan xiiseeyaa buu yidhi, oo aan waqtigayga oo spare timekayga aan ku raaxaystaa. Listening, dhegaysiga, to music, ee music inaan dhegaysto, and sometimes, mararka qaarna, playing, waxaanba ciyaaraa, cricket, ciyaarta markaasi eena koleyga ah ee cricketka, ciyaarta markaasi gacanta lagu ciyaaro ayaa la yidhaahdaa. I love, waan jeclahay, traveling, in aan safro, and summer holidays, iyo fasaxyada xilliyada markaasi ee xagaaga ah. Xilliyada xagaaga iskuulaadka waa la fasaxa soomeen, marka waa xilliyada xagaaga ah iyo marka inaan safro ayaan jeclahay buu yidhi, taas baan jeclahay. Okay, qaybta kale. I travel, waxaan markaasi ku safraa, to different places, and goobo kala duwan, goobo kala duwan ayaan ku safraa, with, anigoo la safrayo, my parents, waalidiintayda anigoo la socda ayaynu ku safarnaa goobo kala duwan. I like, waxaan jeclahay, to explore, inaan sahmiyo. I like, waxaan jeclahay, to explore, inaan sahmiyo. Waa explore, waa sahmin, different cultures, dhaqamo kala duwan. Different cultures, dhaqamada kala duwan inaan sahmiyo ayaan jeclahay. Markaa food, cunada, art, markaasi sawirada, art, sawirka, and anything, iyo wax walba, that helps me, kaas oo iga caawiya, learn, inaan barto, new things, waxyaabo cusub inaan barto wax iga caawiyo ayaan aad u jeclahay sahminteedii. My ambition, hamigayga, in life, ee nolosha aan ka leeyahay, is, ayaa wuxuu yahay, to become, inaan noqdo, an engineer, engineer inaan noqdo baan doonayaa buu yidhi. And I will definitely achieve, xaqiiqdii ama dhab ahaantiina waan gaari doonaa. And I will definitely achieve, xaqiiqdii ama dhab ahaantiina waan gaari doonaa. Halkaas baan idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad casharkan aad ka hesheen dhammaankiinaba, aad markaasi nagu taageertaan inaad muuqaalka like garayso. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeysayna aad subscribe saarato kanalka Kulmiya Private School, fadlan kusoo biir, casharo fara badan ayaa ku dhaafay insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Midna aan idinka codsado, fadlan kanalka markaasi Kulmiya Private School ayaan markaa TikTok ayaanu leenahay. TikToka waa mid cusub, fadlan nagu taageera inaan 10kii aan ku gaarno TikTokaas. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي.